Federaalka, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo wasaaradaha kale, waxaan naga go-an in aan awood siino haweenka Soomaaliyeed ee ku howlan ama ka shaqeeya baaxadda weyn ee arrimaha badaha. Qorshahan qaran ee haweenka badda waxaa ku xusan yahay awood dhisidda mashaariicda mustaqbalka iyo maalgashiga, wuxuuna abuuraa gole ay ku wada xiriiraan daneeyayaasha qaran iyo kuwa caalamiga ah. Marka taasi waxay sahlaysaa kor u qaadista inuu jiro hirgelinta qorshahan WMIS ee heer kasta, sida ragga oo kale ay uga howlgalaan, hadday tahay dhinacii amniga, hadday tahay dhinacii kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinac kasta oo quseeyo haweenka arrimaha badda.
Runtii gabdho badan aan tababaray oon u tababaray inay ka faa'iidaan. Faa'iidada aniga keliya mid aan isku koobo ma aha, mid gabdho kale aan tababarayaa jirto. Waxaa jirto kuwa hadda diyaar ah in la tababaro oo tababarkaas mid heer caalami oo noo noqdo. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan khayraadkan baddeena iska ceegaaga. Khayr allaasiyaan waxaa igu dhiirigeliyey maamooyinka ii sheeg oo ka shaqayn jiray kalluunka ayaa aad iigu dhiirigeliyey. Markaan aniga test ahaan aan tijaabiyey oo ilmahayga ku tijaabiyeyna, waxay noqotay midaan ku guulaysto iyo ganacsi guulaysto.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada soo korayso, maadaama anaka aan duquunay, dadkiina bedeli lahaa, jiilkiina bedeli lahaa ayaa kasoo baxaya iskoolaadka iyo jaamacadaha si ay u qabtaan howlahan soo qabanayno, waddankana u horumariyaan. Markay baddaan leenahay, bad dheeraan leenahay, 3300 ah. Taasayto awgeeda ayaa haweenka loo yiri in oo maxay ahayd ururkan loo aas-aasaba in oo ay ka qayb galaan, la baro ya wax kasta loo iisheeg fududeeyo. Kadib markii ay aqoontaasayta yeeshaan, sideenii oo kale inay horumariyaan waddanka.
Maalinta 18-ka May ee ku beegan maalinta haweenka badda adduunkana, waxaan leeyahay gabdhaha dhammaan meel kastoo joogaan hambali ayaan leeyahay. Si gaara gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baddu waa majaal weyn oo aada u ballaaran, in laga faa'iidaystana mudan, in laga qayb qaato, inay ka qayb qaataan. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddana waxay diyaar ula tahay gabdhaha Soomaaliyeed in hal abuurkan ay ka caawiso, haddii ahaan lahayd xagga aqoonta, haddii ahaan lahayd xagga xirfadda, haddii ahaan lahayd xagga kobcinta aqoontooda iyo in fursado la siiyo.